Ilaahow naga aqbal. Ilaahayow, waxaanu nihi reer Fiqi Maxamuud iyo xerta la nool dad badan, culim dad badan baa ku nool halkan. Male dilikhaasu male, waa gurigii xerta iyo dadka la nool iyo kuwa ay dhaleen iyo kuwa la xidhiidhkaa. Ilaahay waxaanu barinay inuu boggooda burcad isu mariyo. Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo. Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo. Shaydaanka soo dhex galayna waxaynu nidhi Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Kollay dunuubaynu gallaa jirtay, taana waxaynu nidhi Ilaahay intaa haynoo ku ekay, Ilaahay intaa haynoo ku ekay. Allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed. Hadalkii waa la dhameeyey. Meeshuna waa magaalo, nin safarku yimi iyo nin wax ka degan iyo waxaa jira dhulaan hadalka la qabadsiin karin, laakiin waxaynu ka wada hadlaynaa korgoos. Reer Fiqi Maxamuudow, niman baa jira Xirsi Cismaan la yidhaahdo oo Isaaqa oo Habar Yoonisa oo Cabdallah Ismaaciila oo faraha Habar Yoonisa. Nimankii sidaa reer Fiqi Maxamuud ayay waxay yeesheen ilmaadeer xooga oo kumayaal gaadhay. Fardo badanna waa yeesheen, geel badanna waa yeesheen. Hadda dee raggii waagaa talinayey waa dhintay oo ma odhanayo diinta ma oqoone, uun shaydaan inuu isu geeyey ka soo qaad. Waxa dhacay maalintii dambe ay yidhaahdeen ha la duulo, waxaa la tegayaa Afmadow, meesha la yahdaa geel lagu soo sheegay, geela ha la qabto. Shir baa la isugu yimi. Waxaa jirtay shuqshuqayn badan bay sameeyeen oo Habar Yoonista dhexdeeda nin Yawle la yidhaahdaa markaa gabiyey. Wuxuu yihi arrinkaa waddaan reer Xiso waayatiin male, iman mayso Habar Yoonista u awanaysaa. Laba Muuse ubaxii cunto aaran baa hadhay, agoonta uma keeneen kuwii aabbahood dilay, udubkaba ma soo dhaafiyeen eexo iyo cayn. Haddaan bari abaar lagu sallidin kama imaadeen. Afka gubato sida reer Xuseen loogu wada ooday, indhahay ka meermeeriyaan urura joogtaan kusii tiigaali maayee.